Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka Gorgor oo la geliyay diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa la sameynayaa qorshayaashii ugu dambeeyey oo dib loogu celinaya ciidankii horey kaga soo baxay furmaha hore ee dagaalka. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qabanqaabada iyo qorshihii ugu dambeeyey ee dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad oo xilligaani soconayo iyo ciidamo fara badan oo markaasi la diyaariyey. Duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalana kulamo gaar ah ayuu Dhuusamareeb kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhana kooxda Shabaab qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Madaale ayaa diyaarinaya ciidankii ugu badnaa oo markaasi dib u qaban lahaa deegaano iyo degmooyin dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqanaysa in xilligani la diyaariyey ciidankii Shabaab ka saari lahaa Hilowle Gaab. Waxaan kuu soo gudbin doonaa qorshayaashii ugu dambeeyey ee Ruunirgood iyo Hilowle Gaab ku aadan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Danab oo howlgallo culus ka fuliya gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano dhowr ah oo ay ciidanku markaasi gacanta ku dhigeen iyo fariisimo Shabaab ay lahaayeen oo ay markaasi ciidanka burburiyeen islamarkaasna cagta mariyeen. Guud ahaan howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidanka qabteen ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Dowladda Turkigana war ayay ka soo saartay qaraxii ka dhacay Ankara. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dowladda Turkiga qaraxaasi ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha haddii warkayaga intaynu ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ee aan ku xasuusiye haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe saarto oo aadan hilmaamin gambaleelka aad furto, qeybta hoose ee commentigana aad noogu reebto oo raahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeennana aad sii sheergarayso oo markaas asxaabtaada aad la wadaagto. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Danab howlgallo culus ayay ka fuliyeen deegaano dhowra ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka saraakiisha horkacaysa waxay tibaaxeen inta howlgalladay ku jireen in ay burburiyeen fariisimo waaweyn oo ay Shabaab ku lahaayeen halkaas. Sidaasoo kale ciidanku waxay tibaaxeen inta howlgalka intaay ku guda jireen sidaasoo kale inay gaareen deegaano dhowra oo dhaca markaas gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska la yiraahda Danab ee xoogga Soomaaliyeed ay howlgal ka sameeyeen agagaarka degmada Wanlaweyn ee dhacda gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen deegaana hoos yimaada degmada Wanlaweyn, halkaasoo mararka qaar ay xubno ka tirsan kooxda Shabaab weerara kasoo abaabuli jireen. Howlgalkan waxaa horkacaya taliyaha ururka afraad guutada 16aad Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran. Waxa uu sheegay in markaasi ujeedka howlgalkaas uu ahaa sidii Shabaab loo sii baxsan lahaa. Sidaasoo kale waxa uu tilmaamay inay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ku yaala halkaas si ay kaga hortagaan weerarada Shabaab una xaqiijiyaan amniga deegaanadaas. Ciidanka ayaa sidoo kale inta howlgalka ay wadeen waxay markaasi la kulmeen qoysas reer guura ah oo markaasi kasoo barakacay Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxayna ciidanku wadaan howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Markana aynu imaanno kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa la geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska sida gaarka ah u tababaran Danab ayaa loo diyaariyey inay mar kale ku laabtaan furmaha dagaalka kadib nasiino bil ah oo ay markaasi ku qaateen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xerada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho maanta waxaa la isugu keenay ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, waxaana halkaas loogu jeediyey fariimo ku aadan sidii markaas dib ay ugu laaban lahaayeen howlgalka ka dhana kooxda Shabaab. Ciidankan saraakiisha horkaciisay waxay kula dardaarmeen nasiino kadib in xilligani markii waxa ka dambeeya loo diyaargaroobay in ciidanku dib ay u laabtaan islamarkaasna ay dhaqaajiyaan howlgalka wejigiisa koowaad si loo dhammaystiro. Ciidamadan waxay qeyb ka yihiin kuwii horay markaas xeelad dagaal kaga soo baxay furmo dhowra oo dhaca markaasi Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Xilligan waxaa la qorsheeyey in ciidankan mar kale dib ay ugu laabtaan guud ahaan goobihii horay marka hore ay kaga soo baxeen. Saraakiisha horkacaysa sidaasoo kale waxay tibaaxeen in markani diyaar ay u yihiin dhaqaajinta howlgalka wejigiisa koowaad iyo sidii markaas loo dhammaystiri lahaa. Gorgor.
Waxay qayb ka yihiin ciidanka kaalinta lixaadka ku leh dagaalka culus ee markaasi Shabaab lagula jira. Dagaalka iyo Gorgor waxay ka bilaabeen magaalooyin dhowr ah oo markaasi dhaca gobolada markaasi Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxayna haatan Shabaab gaarsiiyeen gobolada Galgaduud iyo Mudug. Danab ayaa mar kale waxay dib ugu soo laaban doontaa furumaha hore ee dagaalka kadib muddo bil ah oo ay markaasi nasiino ku maqnaayeen. Ciidankan waa kumaando si gaar ah u tababaran, inta badanna dagaala markay la galaan kooxda Shabaab waxay yihiin kuwa si aad ah u garanaya tabta, taatikada iyo farsamada dagaal ee markaasi ay kaga hortagayaan kooxda, waxayna guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaalo dhowr ah oo ay Shabaab kula galeen gobollo badan oo dalka ah, iyaga oo inta badan markaasi guulo ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyey oo ay markaasi kooxda la galeen. Markana aynu aadna Dhuusmareeb. Duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu gaaray magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaas ayuu kulamo gaargaar ah waxa uu kula qaatay xubno uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaale waxaa la xaqiijiyey ujeedka ugu ballaaran ee uu Dhuusamareeb u tegay inuu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, islamarkaasna uu kala hadlo howlgalka wejigiisa koowaad sidii loo dhammaystiri lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa horay u gaaray furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu gaaray Daarunimca, Cadcaddi, Cadaanlixi iyo deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi Aadan Yabaal uu qayb ka yahay. Halkaas waxa uu kula soo hadlay ciidanka xaqudirirka deegaanka iyo sidaasoo kale ciidanka militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta Dhuusamareeb kulan gaar ah ayuu kula yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii markaas loo xoojin lahaa dagaalka ka dhana kooxda Shabaab oo ay xilligani dowladdu kula jirto, loona bilaabi lahaa dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad. Gudoomiye Madaale ayaa hogaaminaya madaxdan, waxaana la filayaa safarka Dhuusamareeb kadib in madaxdu mar kale ay furmaha dagaalka dib ugu laabtaan, maadaama gudoomiyaha gobolka Banaadir inta badan markaasi gobolada dalka uu gaaray. Sidaasoo kale Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas waxa uu ka abaabulay ciidamo badan oo kuwa xaqudirirka deegaanka ah ee markaasi loo yaqaano Macamusley. Ciidankan ayaa haatan ku sugan goobo ay markaasi qayb ka yihiin Daarunimca iyo sidaasoo kale goobo markaas oo ay ku jirto Aadan Yabaal. Waxaana mar kale la qorsheynayaa Madaale inuu gobolka Shabeellada Dhexe ka bilaabo howlgalla culus, isaga oo diyaarinaya ciidan deegaanka ah. Daawad, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii tay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-keena, aan ku xasuusiyay inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto oo aadan hilmaamin qaybta hoose ee commentigana aad noogu reebto orahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladanana aad sii sheergarayso oo asxaabtaada la wadaagto. Mahadsani daawade.